Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kulan la qaatay hogaanka ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cumar Cabdiraxmaan Macow. Kulankan oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa warbixin sanadeed laga dhageystay hogaanka ururka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona soo bandhigay waxqabadka sanadka sii dhammaanayo ee 2024-ka, caqabadaha iyo qorshaha u degsan sanadka soo socda ee 2025-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay hogaanka dhalinyarada gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan ka qayb qaadashada nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska, iskuna diyaariyaan doorashooyinka tooska ah oo lagu wado inay ka dhacdo dalka.